Alaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya kooxda Shabaab oo hub iyo gantaalo culus ku bedelanaysa askarta ciidanka dalka Uganda ee ay ku qabatay qeybo ka mid a koonfurta Soomaaliya. Howlgallo cusub oo nuucoodan horey loo arag oo ka bilowday magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiin bilaabaya inay suurad xumeeyaan ciidamada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo markaan ka cagajiiday inuu bixiyo qarashkii iyo sidoo kale lacagtii ciidanka loo dirayo iyo kuwa dib loogu celinayo howlgallada militari ee aagga Lascanood. Wararka ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Somaliland iyo sidoo kale qorshayaashooda ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa xogaha sirdoon ee laga helayo. Waxaa sidoo kale warkeena qayb ka noqonaya golaha guud ee Qaramada Midoobey guddoonkooda oo si deg dega kaga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale howlgudasho la-aanta iyo fadeexadda weyn ee soo baxday ee Midowga Afrika. Intaad daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararka oo dhammaystiran. Follow garow, share garee page, kala wadaag saaxiibada ah, aragtidaada qaybta hoosena noogu reeb. Anu ku bilowna xogaha isii soo taraya ayaa waxay tilmaamayaan in ay madax furasho ku bedelanayaan askarta ciidanka dalka Uganda ee dhowaan ay ku qabteen dagaal ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxda ayaa doonaysa inay ku bedelato gantaallo culus iyo sidoo kale saanad ciidan oo kale askarta ay gacanta ku hayso ee maxaabiista ah, kuwaasoo gacanta lagu hayn doono ilaa saanadaasi ay soo gaarto deegaanadooda. Marka ay helaan saanadana, waxaa u furan laba midkood: in askartu ay yeeshaan dooq islamarkaana ay la qabsadaan dagaalyahanada ay la joogaan, iyagoo weliba ay suurtagal tahay inay noqdaan islaamiyiin ka mid noqda kuwa ay tahay markan in shahaataynka loo qabto, islamarkaana ay isku diyaariyaan inay ka mid noqdaan dadka muslimiinta ah, sida laga soo xigtay ilo xogogaal ah oo ka tirsan militariga dalka Uganda. Saraakiisha Uganda ayaa sheegay inay walwal badan ka qabaan sida loo fulin karo sharuudan, maadaama urur xagjira uu yahay, islamarkaana ay dembi tahay in lala falgalo, islamarkaana lala falgalo oo la taageero koox xagjiriina, sida ay qabaan wararka aanu helaynana. Arrintan ayaa ku soo aaday waqti xasaasi ah, islamarkaana ciidamada dalka Uganda ee qaybta ka ahaa militariga Midowga Yurub, Midowga Afrika ee Midowga Yurub uu lacagta iyo dhaqaalaha ku bixiyo ay ku laadeen warar gaadma ah oo koox ka tirsan ururkaasi ay ku qaaday tuulada Bulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taasina waxa ay sababtay in askarta ciidanka dalka Uganda qaarkood nolosha lagu kaxaysto, in la gubo, islamarkaana la baabi'iyo taangiyadii iyo gaadiidka difaaca cuslaa ee ciidamadu ay ku faani jireen, iyagoo weliba dhex qabiran xerada dhexdeeda, islamarkaana furayaashu ay ku wada taagan yihiin, halka kuwana ay iska dansanaayeen oo baakin ay iskaga wada jireen. Ayay kooxdu cagta marisay, islamarkaana dab qabadsiisay dhammaan hubkii iyo taangiyadii ay ku howlgelayeen ciidamada Midowga Afrika. Waxaa sidoo kale arrimaha soo kordha qayb ka ah in kooxdu ay dalbatay in la siiyo hubiyaasha culus ee noocyada ugu sarreeya hubiyaha, qoryaha dhishiikayaasha loo yaqaano, iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaafiicda garbaha laga tuuro oo ay ka mid yihiin qoriga loo yaqaano jiibka iyo bitenka iyo baasuukayaasha iyo qoryaha ay ka mid yihiin BKM-ka, iyagoo weliba sida la aaminsan yahay dalbaday in loo soo gacan geliyo laguna soo wareejiyo qaar ka mida gantaalada culus ee ay ka mid yihiin Jafalinka, waa Jafa 148, iyo sidoo kale agab kale oo military oo laga yaabo inuu ku xaniban yahay xeebaha Badda Cas, qaybo ka mid ah na uu ka soo jeedo dalka ama uu ka yimid dalalka Libiya iyo sidoo kale Yemen, halkaas oo ay doonayso inay kooxdu kala soo gudubto saanad ciidan. Howlgal ciidan oo horey loo arkin ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho, iyadoo weliba si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda caasimadda. Ciidamada ammaanka ayaa guri guri iyo qof qofba waxay ula soconayaan dhaqdhaqaaqyada ammaanka ee magaalada Muqdisho, waxa ayna saddexdii bilood ee ugu dambeeyey ay salka u dhigeen ammaanka caasimadda. Waxay ku guuleysteen inay ka hortagaan nuuc walba oo qarax oo la doonayay in laga fuliyo Muqdisho. Waxay ku daba jiraan sidoo kale raadadkii ugu dambeeyey ee ay doonayaan in ay ku soo afjaraan nabadgelyo darradii Muqdisho halakaysay 16kii sano ee lasoo dhaafay. Waxay sidoo kale ciidamadu ay ku howlan yihiin sidii muwaadiniintu ay u heli lahaayeen socdaal fudud, iyagoo weliba aan lagu ciqaabaynin gaadiidka ay la socdaan, iyo sidoo kale in dib loo celiyo ama kala wareeg nidaamkii la ohan jira lagu sii wado. Taas beddelkeeda, halka gaariga laga kala wareejin lahaa, ciidamada ammaanka oo ah dhallinyaro ayaa si tartiiba waxay u baarayaan gaari walba.
Marka uu waajibkiisa ka guto askariguna si tartiiba ayuu hawshiisa gaarigu usii wadanaya, iyadoo aanay jirin cid la kala wareejiyo ama laga dejiyo ama jidka laga xiro. Taasise waxaa feer socda suurad xumeyn ay doonayaan inay dhowaan bilaabaan siyaasiyiin u arkaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay guusha ay sameeyeen ciidamada ammaanku ee gacantooda ay ku keeneen. Marka laga soo tago in siyaasadda guud ay dowladdu leedahay, tani waa mid ciidamada u gaar ah, islamarkaana ah waajibaad gaar ah oo ay si saareen hubinta gaadiidka, mas-uuliyadda gudashadeeda, la socoshada ammaanka, soo dhoweynta shacabka. Dhammaan waa tillaabooyin xagga ammaanka ah oo ciidamadu ay iska leeyihiin. Mar walboo la siyaasadeeyo ammaankana waxaa suurad xumaanaya oo la bedelayaa waa askariga qaran ee ku sugan duruufaha adag, sugayana ammaanka dalka, taas oo ay siyaasiyiintu ula jeedaan in ay bariiqasho siyaasadeed ay u horseedaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo aan la ilaalinayn laba arrimood oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin waajibka askariga iyo mooralkiisa, dhibaatooyinka iyo xaaladaha uu ku jiro aan la daryeelayn lana fiirinayn, iyo sidoo kale badqabka shacabka oo ah isna qodobka labaad oo aan marnaba siyaasiga xildoonka ah ama danta siyaasida doonaya uunan marnaba ka walwalin kana fikirin, balse uu isku dayo in balaayooyin waaweyn ay dhacaan si uu u helo dhaliilo iyo sidoo kale halkii uu madaxa ka soo ridan lahaa si uu dowladdaasi cambaarayn xitaa dusha ugu saaro. Madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka cagajidaya sida xogta lagu helay inuu bixiyo qarashka lagu dirayo, islamarkaana qaybna dib loogu celinayo ciidamadii dhowaan ka soo ruqaansaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Isagoo ka duulaya dhowr arrimood oo danihiisa uu ka dhex waayey ayuu doonayaa in uu ka sii cagajiido oo uunan si gaar ah ahmiyad u siinin arrimaha ay ku fadhiyaan qodobadaasi. Siciid Deni ayaa arrinta koowaad ee uu ka cagajiidaya waxaa ka mid ah in gobollada SSC ay doonayaan in aynan Puntland ka mid ahaanin, balse ay noqdaan maamul gaarkiisa u taagan oo ah dowlad goboleed ka mid noqda dowladaha heer federaal ee dalka ama heer dowlad goboleed ee waddanka. Waxaa sidoo kale uu dareensan yahay arrinta labaad oo ah in uunan galaangal siyaasadeed uusan ka helaynin deegaanada SSC, maadaama dadkaasi ay yihiin kuwo siyaasiyiin badan ay ku dhex jiraan oo ay suurtagal tahay inay ololo siyaasadeed ay u noqdaan siyaasiyiintooda u halgamay xoreynta iyo sidoo kale gacan ku dhigidda gobolkaasi. Sidoo kale waxaa jira arrin kale oo ayana saameyn leh oo Siciid Deni uu doonayo inuu dhabarka ka toogto howlgalka xoreynta ee SSC, maadaama arrintaasi ay laf dhuungasho ku noqotay. Waa in isimada iyo sidoo kale dowladda federaalka wada hadallo ay dhex mareen muddo ay u socdeen, ugu dambeyntiina dhinacyadu ay isla afgarteen in kulan weji ka weji ah uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho oo ayse soo hor fadhiistaan labada dhinac, islamarkaana ay ka wada hadlaan xaaladaha ku daaran SSC, marxaladda xilligana marayso, qorshaha dadka deegaanka, rabitaanka ciidamada Somaliland iyo sidoo kale maamulkooda, iyo tabaha qarsoon ee la xiriira sidii loo howlgelin lahaa qorshayaal dhab ah oo arrintaasi looga gaashaanto. Siciid Deni ayaana iyadoo uu ka duulaya arrimahaasi waxa uu bilaabay in dhabarka toogasho siyaasadeed uu ku sameeyey qaar badan oo ka mid ah howlwadeennadii iyo sidoo kale qorshayaashii la doonayey in lagu gaaro SSC oo aynan xabadi ka dhacayn, madfacna aan lagu duqeynin magaalooyinkooda iyo maatideeda. Waxauu sidoo kale dareensan yahay Siciid Deni in doorashadii Puntland ka dhacday aanan ka qabsoomin Laascaanood iyo sidoo kale Taleex, Xudun iyo meelo kale oo Puntland u diiwaan gashan, Buuhoodlana ay ka mid tahay, balse SSC ay doonayso inay wakhtigan isku ballaariso. Dhinaca kalena, rabshado ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa lagu dilay ugu yaraan 6 ruux oo muslimiin ah, halka tira intaa ka badanna lagu dhaawacay, islamarkaana ay ku waxyeeloobeen weeraro toos oo lagu qaaday. Muslimiinta ayaa waxay dibadbax ka dhigayeen maanta waxay ka dhigayeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyagoo weliba Jimcihii soo bilaabay dhaqdhaqaaqyadooda ay kaga soo horjeedaan xukuumadda Addis Ababa, tabaha ay muslimiinta ula maamusho iyo ula macaamisho iyo sidoo kale awoodaha dheeraadka ee la siiyey deegaanada Kiristanka ama masiixiyiintu ay degan yihiin, sida madhabta kala duwan ee laga haysto dalka Itoobiya. Sidaa daraaddeedna xogaha la helaya ayaa muujinaya in madaxweyne War ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed inuu xoogga saarayo sidii arrintaasi xal waara loogu dhammayn lahaa loona soo afjari lahaa khilaafaadka diimeed ee ka qarxay dalka Itoobiya, iyadoo weliba maalmihii ugu dambeeyey ay jirtay xasarado waaweyn oo xalu raadinteeda ay xukuumaddu ku howlanayd, sida kacdoonka maamul goboleedyada ka bilowday, midka Amxaarada ee qarxay wixii ka dambeeyey markii TPLF dib loo soo celiyey, islamarkaana Amxaaradu ay dareentay in siyaasadda Itoobiya ay dhowaan u gacan galayso TPLF, ayaana waxaa qarxay kacdoon weyn. Waxaa intaasi sii bilowday beegsiyo kala duwan oo xagga.